Asxaabtii waxay u yimaadeen Nabiga sala Allahu calayh wasalam, waxayna ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, Camaar bin Thaabit dagaalka ayuu ku dhintay, xaaladiisi noogu waran." Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waa ahlu janno." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Weligiisa muusan tukanin, weligiisa muusan soomin, wuxuuna galay jannada. Waa qiso aad cajiib u ah. Muuqaalkani share garey, saaxiibadaada la wadaag. Waxaa jiri jiray nin lagu magacaabo Camaar binu Thaabit. Ninkani wuxuu ahaa nin aad u neceb Islaamka iyo Muslimiinta. Ninkaani wuxuu noolaa waqtiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalimaa ka mid ah, rasuulkii asxaabtiisa waxay aadeen Ghaswatu Uxud. Ninkaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo hanuuniyey. Kadibna wuxuu u yimid dadkii joogay magaalada, wuxuuna weydiiyey: "Aaway rasuulka sala Allahu calayhi wasalam?" Waxaa loo sheegay rasuulka inuu aaday Ghaswatu Uxud. Ninkaani waa soo baxay, wuxuu yimid Ghaswatu Uxud. Kadibna wuxuu u yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hortiisa ayuu ku islaamay. Markuu islaamay, waxaa bilaawday Ghaswatu Uxud, dagaalkii ayaa bilaawday. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Seeftan qaado ee dagaalka gal." Ninkii dagaalkii ayuu galay, si fiican waa u dagaalamay. Ninkii waxaa soo gaaray dhaawac. Asagoo dhaawac ah waxaa u yimid niman reerihiisa ah, waxayna ku yidhaahdeen: "Halkaani maxaad u timaaday? Waxaad u timaaday inaad reerkaada laysid ama inaad jeceshahay diinta Islaamka?" Ninkii wuxuu ku yidhi: "Halkaan waxaan u imaaday jecel aan jecelahay diinta Islaamka iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waa rumaysanahay, rasuulkna waa rumaysanahay." Ninkii nafta ayaa ka baxday maadaama dhaawac soo gaaray. Asxaabtii waxay u yimaadeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, Camaar bin Thaabit dagaalka ayuu ku dhintay, xaaladiisi noogu waran." Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waa ahlu janno." Markaas ayuu islaamay, isla goobtaasna waa lagu dilay. Muusan soomin, muusan salaadin, wax amale muusan samaynin. Camalkii uu sameeyey wuxuu noqday inuu ka qayb qaato jihaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninkaasi ahlu janno. Waxaad dareemaysaa camalka jannada lagu galo inuu aad u yaryahay. Waxaad dareemaysaa in lagaaga baahan yahay mar weliba inaadan yaraysanin camalka wanaagsan oo aad noqotid qof ku dadaala camalka wanaagsan. Sida ninkaani aad u jeediin, wuxuu ku helay jannada Ilaahay subxaana wa tacaala camal yar uu sameeyey. Kadibna rasuulku wuxuu ku dhahay asxaabtiisa: "Waa ahlu janno." Walaalayaal, muuqaalkaani share gareey, saaxiibadina la wadaaga. Waxaa laga yaabaa walaalkaada inuu ka faa'iidaysto muuqaalkaani. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaani. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.